Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo badhaadhaan idin rajeynaya. Bas tourkii baanu saarannahay London oo dabaqii sare. Kulaylka, kulaylka, subxaan Allah. Marka waa kala wareegii basaskoo. Marka waxaan isidhi bal video iska sii duubo. Waxaa la xoojinayaayoo baryahan loo soo dhigtay maadaama dumarkii empower noqdeen. Waa naflacaariga markuu neefka la gowraco ee uu naflacaari yahay, siduu u firgfirgleeya u galgasho. Marka waxay iminka ku waaniyaan dhalinyarada, gabadhuba hadday dee ka weyn tahay 15 waa old, way gabowday. Marka wuxuu ka hadlayaa nimanka sida ay u kala nasiibka badan yihiin. Wuxuu ka hadlayaa sida nimanku markaa u kala nasiib badan yihiin. Wuxuu yidhi ninka 14 jir gacanta ku dhiga ilaa iyo dee gabadhaan 16 jir ka weynayn waa haliyey, ducaqaba weeye. Iyada lafteeduna saasay duco ugu miisaysaa. Hooyadii aabihiina waa ku miiseen duco, iyaduna saasay ugu ducaynaysaa, waa ducaysane. Ninka 20 jir ilaa 24 jir dee iska badaa, wixii kasii weyne, wixii kasii weyne waa dead, iyagu waa dead meat. Laakiin 16 jir ilaa 24 jir ninka gacanta u galayna waa iska dee nin adigu aan sidaa u nasiib badnayn. Marka waxa weeyaan kala barta. Haddaad duco doonaysaan oo dee aad ducaysan tihiin, inan yar baad helaysaanoo brand new ah. Inan yar maaha, carruur baa helaysaan aad saqiir suujisaan. Wuxuu ilaaway gabadh yaroo 14 jir ila guursan mayso, afqarbuunkiisa waxba ku fali mayse. Wuxuu ilaaway inaanay u ducaynayn kolley, ile waa mid la siiyey. Markuu xagga dabaylka ka maraba yaa ay muraara dilaacayso sidii laxdii Burco, ay odhanayso: "Talow yaa, talow dhulku muu kala goo." War annagaa sirta idiin sheegayna, hablaha yaryar idinma jecla, adduunka idinku necab yihiin. Gabadhina ma rabto dulayste carruuraha jecel. Carruuruhu waxay u baahan yihiin inay carruurnimo maraanoo oo ay isla laacdamaan dhalinyaro ay isleegyihiin. Runtaa lagu sheegayaa ee adiga iyo noocaaga mid yar iyo mid weyn toonna kuma rabto. Dulaystaa tahay simply. Nimanka carruurta ka helana waa la ogyahay waxay yihiin, because waa niman noloshii ku guuldaraystay, ninnimadiisana aan ku kalsoonayn. Nin doonaya weeye gabadh aan weligeed qof kale la sheekaysan, cid kale arag, waxay barbar dhigto aan haynin. Wakhtigan xaadirka lagu jirana simply only ilmo yarunbaa sidaasoo carruura. Marka carruura wase waxa weeye ninnimadaada ayaanad ku kalsoonayn. Waxaa laga yaabaa inaad oo case ka ahaan lahayd xataa oo dee aanad dhib badanba qabin, laakiinse dee kalsoonidii baa kaa maqan. Yaa kalsoonidii baa kaa maqan. Inaad istijaabisana dooni maysidoo bal baskii baa nala dhaqaaqay. Inaad istijaabisona dooni maysid oo aad dee wax kororsato oo wax taransato dooni maysid. Waxaad doonaysaa zero-gaa weligaa inaad taagnaatid. Yaa narcissist baa tahay. Sida keliya ee aad ku qanacdo, ee aad ku faraxdo, ee aad ku dareemi kartaa qof nool, qof nool inaad tahay, waa inaad qof kale oo aad dhibaatayso aad heshaa, qof kalood liito, mid kalood hoos u dhigto. Gabadh yar oo wax idinku falaysaa ma jirto, mid ayaan daro idin baday mooyaane. Dulaysto, gabadh waliba nin ragay raadinaysaa. Niman ragoo Soomaaliyeedna waa jiraan, laakiin waa in yaroo tira yar oo iska tira yar. Ilaahay ha noo badiye. Sidaan horeba u sheegay, markay wanaagsan yihiin nimada Soomaaliyeed cid la midi ma jirto. Marka dulayste, sirtaadii waa la fahmay. Halkaad wax taransan lahayd oo YouTube daawan lahayd oo aad haddaanad iskuul tegayn iyo haddaanad maaragtay dee wax kaloo weynba kororsanayn, sida ragga ragga ahi u eegyihiin aad ka baran lahayd, yaa iyo human capital wax la yidhaahdo, qofka bini aadamkaa sida loo dhiso waxqabadkiisa iyo waxgaradkiisa iyo maaragtay dee shaqsinimadiisaba. Waxaad doonaysaa bartaa aad taagan tahay galgalato, yaa oo gabadh yaroo ciisho ood indhaha ka rido aad hesho. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay maalin dhow mid walbaaba 21st century baa lagu jiraa. Ilaahay baa Yaa information highwaygii baa Ilaahay furay subxaana wa tacaala. Adigoo miidhan si loo kashifo ayaa information highway wax la yidhaahdo la furay. Berrito, a matter of time, intay helayso yaa ee ay sidii gabadhii yaraydee odayga markuu u tegayo ku dhuusi jiray, yaa bac dhac barraq, yaa ee uu odhan jiray caado rag, bac dhac barrac, caado rag, dhacdhac, caado rag, brr, caado rag, yaa caado rag. Maalintan baa geeljira cidla ka hela mid yar baa iscaashaqeen. Yadna adhigiiba xaggan usoo dabaashay, isna geelibu xaggeedii usoo dabaalay. Dee markaasaa yaa la ishaleelay, barraqdiya dhidhidhi bay ka weyday. Yaa markaasay tidhi, "Waxaan ku weydiiyey, meeday caadadii ragga? Kaamaan maqale." Markaasuu yidhi, "Maxay tahay caadada ragga?" Markaasay tidhi, "Dee odaygayga ayaa bacdaa iyo dhacdaa guraa." Markaasuu yidhi, "Caado rag maaha, waa ceebtiisa, yaa ninnimadiisaa nuqsaana, meel walbaa dibcday oo dhacdaasu hayaa, waxba kugu falimayso gabadh yar." Sidaasay maalin dhow iyaduba indhuhu ugu furmayaa. Markaasay odhanaysaa, "Waxaa soo urayaa madulaysta ah, ma qabri baad u qodiyood ku xidhi, mise badda hoosteedaad intaad ku riddo bac ku haynay, meelood ku qarin kartaa iska yar." It's a matter of time. Yaa wakti unbaa kaa xiga inta ay ogaanayso inaad tahay dulayste aan waxba islahayn, kalsoonidu ku yar tahay, carruuraha ka helaa xaarwalwaal, simbule xaarwalwaal. Xaarwalwaalla weligaaba ma nadiifin kartid, si walbaad isugu daydo, dee waa xaarwalwaal.
Idahaa subag laga lulaa, geelaa sidii loo ogaa, lo'baasaan laga baxshaa, singaan orod lala masayn, sareeda Ilaahay baale. Hablaha Soomaaliyeed haddaan quruxdooda saanyo, haddaan miisaanka saaro, adaa tobankii sagaale. Sasankaagiyo jaaha, sara joogiyo tooska,